Dadku waa qaybo badan bay dadka ka kooban yihiin, laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa labada qayb ee ugu muhiimsan. Qaybta koowaad waa dadka dadka caaya. Dadkay caayaan, they don't care, caay waaye waxooda. Kuwa labaad, dadkay ammaanaan. Qof xun hataa waa ammaanayaan, system xun hataa waa ammaanayaan. Why these two group? Dadkan maxay saa ugu kala duwan yihiin? Maxaa kuwana ka dhigay inay wax la ammaano, kuwana waxaa ka dhigay inay wax caayaan? Kuwa wax ammaana waxay iyagaa wanaagsan. Qofka wuxuu samaynayaa, they reflect themselves to others, their behavior reflecting, oo waxay ku tusaysaa reflection. Waxaa la dhahaa muraayadda markaad ku qabato qoraxda oo kale adig kugu soo noqonaysa, ma garata? Qofka wanaaggiisa, he reflects his goodness. Niyaddiisa wanaagga ku jira ay sheegaysaa inuu wanaagsan yahay, inuu qof kasta uu la wanaagsan yahay, inuu isaga uu wanaagsan yahay uu ka hadlaya. Qofka markuu xun yahay, isagaa xun. Marka dadka wuxuu ku caynayaa wax allaala wixii isaga uu yuhu dadku caynaya. Waa xuntuu ku leeyahay, hebel waa saan uu leeyahay, weligiis ba waxa ma sheegaya, weligiis alxamdulilah tama dhahay. Marka Soomaalida waxay ku amahdaa tuugga inta aadan tuug dhihin buu tuug adig ku dhahayaa, ma garat? Waxaad arkaysaa gabar kale ka hadlaysa, heble wasaan habeenkii wareegtaa, way afartahaad bay martaa, iska masiibto, waa iyada iska hadlaysa, hebley kale kama hadlayso. Nin baad arkaysaa nin kale caynaya, hebel waa saan, hebel waa sidan, hebel waa saan, saasuu sameeyaa, nin xun weeye, isagaa iska hadlaya. Actually niyaddiisa waxa ku jira iyo qalbigiisa waxa ku jira uu dadka u sheegayaa inuu nin xun yahay. Qofka wax allaale wuxuu dadka ku caayo isaga ah. Waa inaa arrintaas soo baartaan maanta. Dadka dadka caaya u fiirsada, wax allaale wuxuu dadka ku caynayo isaga ah. Dadka dadka ammaanana fiiriya, wax allaale wuxuu dadka ku ammaanayo isaga ah. Marka maanta waxaanu idiin sheegaynaa oonu idin baraynaa, qofka waxaa afkiisa ka soo baxaya waa wax niyaddiisa ku jira. Ha wanaagsanaado, ha xumaado, waa wax niyaddiisa ku jira oo uu rabo inuu public-ga u sheego oo dadka inuu u sheego, uu ogeysiiyo siduu yahay. Yaa marka waa inaa ogaataan arrintaas. La socda dee next time.